Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta militariga Soomaaliya iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo dhinaca iyo dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ku dhex maray duleedka deegaanka Qeecad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo dhowaan fariisimo xoogan ay ka samaysteen dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii ciidamadaas garabsanaya xoogga dalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug weerar ay ku qaadeen fariisimihii kooxda Al-Shabaab ay ka samaystay duleedka deegaanka Qeecad, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo in muddaa socday. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi guulo waaweyn ay ciidamadu ay ka gaareen, islamarkaasna ciidamadu hadda ay ku sugan yihiin qayb ka mid ah goobihii lagu dagaalamay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadu khasaare xooggan Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalkaasi, islamarkaasna weli howlgalku u socdo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi uusan jirin wax khasaare ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ka soo gaaray, taas beddelkeedna khasaare xoog leh Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen weerarkii ay ku qaadeen fariisimo dhowaan ay ka samaysteen duleedka deegaanka Qeecad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa madaafiic xoog leh xilligan ku garaacaya fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaan gobolkan, gaar ahaan duleedka deegaanka Qeecad, kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ay dhowr jeer weerar ku qaadeen deegaankaasi. Waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay sheegeen in waqti badan ay ku bixin doonaan ka bixitaanka Al-Shabaab ay ka saaraan salagyada ay ka samaysteen duleedka deegaanka Qeecad ee koonfurta gobolka Mudug. Weerarka ay militariga Soomaaliya ku qaadeen duleedka deegaanka Qeecad ayaa kusoo beegmaya xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo militari oo ka socda koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka deegaanka Qeecad ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.